KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Waa maalinta 293aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 72 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii koox xubeysnaa ayaa magaalada Muqdisho ku dilay, Allah u naxariistee, Bashiir Nuur Geedi oo agaasimo ka ahaa idaacadda Shabeelle oo Muqdisho ku taala. Maanta oo kale sanadkii hore 2020-kii qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho iyo hogaanka ururada warbaahinta ayaa sameeyey banaanbax ay kaga soo horjeedeen xarigii wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo xiligaas u xirnaa nabad sugidda Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 1818-kii Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa si wadajira u sameeyey xuduud u dhexeysa dalalka Mareykanka iyo Kanada. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii ciidamo Jarmal ahaa ayaa ku dhawaaday caasimada Ruushka ee Moscow. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii ciidamadii isbahaysiga ayaa ku duulay dalka Filibiin, waxaana xilligaas socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1952-dii kacdoon ay hormuud u ahaayeen qowmiyadda Maumauga la yidhaahdo oo lagu diidanaa in dad cadaan ah Kenya degaan ayaa dalkaas ka bilowday. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii ururka Jaamacadda Carabta ayaa la aas-aasay, waxaana dowladihii lagu aas-aasay ay kala ahaayeen Syria, Masar, Ciraaq iyo Lubnaan. Maanta oo kale sanadkii 1973-dii dowladaha Carbeed ee shidaalka soo saara ayaa shidaalka ay u dhoofin jireen Mareykanka joojiyey kadib markii xukuumadda Washington ay Yuhuuddu taageertay. Xilligaas waxaa socday dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2011-kii kooxihii kacdoonka Liibiya ayaa nolosha ku qabtay madaxweynahoodii Mucamar al Khadaafi, kadibna dilay dagaal bilooyin qaatay oo dalkaas ka socday. Xubintii maanta oo kale waa inaga intaa.